Deere deere u hardin oo macno lahayn dagaaladoodu ay ka bilowdaan. Dagaalo waxaa jira 40 sano socday, kuwa ka badan socday. Dagaal waxaa jira la yihahdo Xarbu Daaxis Walqabraa oo maaragtay ka bilowday laba farasoo la tartansiiyey, ha oo la tartansiiyey oo mid.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadaxa gaartay maanta waxaa marti noogu ah Ustaad Cabdiqaadir Macalin Maxamed Geedi oo ah bare jaamacadeed. Ustaad Cabdiqaadir, kor kusoo dhawo barnaamijka Litacaarafu.
Ku dhawaa.
Ustaad Cabdiqaadir, farxada maanta aan nala joogto maanta. Waxaan jeclaan lahayn in aan wixii aan ka gaarno aan maanta isla naqaashno su-aalo ku saabsan islaamka iyo qabiilka iyo wixii soo raaca. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horeysa ku bilaabo oo ah sidee islaamku ama islaamka ka hor sidee ayay u dhaqmi jireen bulshadii Carbeed ama waqtigii casrujaahiliga, muuqaal sidee ayuu lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Dhammaan daawadayaasha waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii qofku markuu doonayo inuu islaamka iyo waxa uu adduunka kusoo kordhiyey inuu fahmo, wuxuu aad iyo aad ugu baahan yahay bal xaaladdii ka horreysay siday wax ahaayeen, gaar ahaan meeshii islaamka ka soo baxay jasiiraddii Carabta, siday xaalkoodu ahaa in la fahmo aaday u fiican tahay, ay muhiim u tahay. Carabtii jaahiliyadda waxay ku noolaayeen runtii xaalad dib u dhac ah oo markii dhinacyo badan laga fiiriyo dib u dhac ah. Haddii laga fiiriyo dhinaca caqiidada, haddii laga fiiriyo dhinaca bulshada, haddii laga fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, haddii laga fiiriyo dhinaca siyaasadda, haddii laga fiiriyo meeqaamka iyo muunadda ay ku lahaayeen caalamka, intaba waxaa ka jiray dib u dhac weynaa ka jiray. Dhinaca caqiidadoo dhan, dhinaca caqiidadoo kale markaan ka fiirino, waxay ahaayeen dad oo sanamyaasha caabuda. Sanamkay caabudayaan micnihiisu wuxuu ahaa hal xaba ma ahayn. Qur-aanka oo kale waxaa ku jirta kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa Allaata walcuza wamanaata athalithata alukhraa iyo kuwayowgaas. Marka way kala duwaayeenayo, kuwa oo ay u arkaan inay waawen yihiin iyo kuwa yar yar oo maaragtay hawl maalmeedka loo qaato, oo qofku xataa markuu safraya iyo intuu uu maaragtay timir oo u ekeysiiyo sanam oo kale ku kuuso ayuu xataa hadduu gaajo qabatana waa cuni jiray. Marka waxay ahaayeen runtii dhinacaas dib u dhac weyn baa ka jiray dhinaca caqiidada ka jiray. Dhinaca siyaasadda waxaa ka jiray dib u dhac oo waxay ahaayeen dadan dowlad lahayn, dad waxay ahaayeen dowladihii waaweynaaye markaas ka jiray caalamka u kala qaybsan oo la dhihi jiray Furus iyo Rome ama maaragta Persian iyo Romaankii ayay kala haystay, iyo qaar xataa Xabashidu haysato, oo waatuu xataa Abraha waatuu boqorkii isku dayey inuu Kacbada dinsho oo isku dayey, oo Ilaahi subxana watacaala shimbiraha usoo diray oo tayran abaabiil, waa tii Ilaahay ka celiyey Kacbadii oo ay Kacbadii difaaci waayeen, oo meesha iyaga ay deganayeen ugu sharafta badnayn xataa waa difaacan waayeen. Marka waxay ahaayeen marka yani siyaasiyan dadaan dowlad lahayn, dadaan jirin ayay ahaayeen. Dhaqaale ahaan waxay ahaayeen dad maaragtay yani baaba'san oo faqiira oo maaragtay u badan rebaadiye u badan iyo meelo yar yar oo magaalooyin ay ka jiraan. Marka waxay ahaayeen dad maaragtay dhaqaale ahaana runtii dhaqaalahooda hooseeyo, arrimahooda bulshada waa baaba'sanaayeen. Waxay ahaayeen dad ku nool colaado iyo dagaalo qabiil oo maaragtay weliba isku dirira wax aan maaragtay deere deere u hardin oo macno lahayn dagaaladoodu ay ka bilowdaan. Dagaalo waxaa jira 40 sano socday, kuwa ka badan socday. Dagaal waxaa jira la yihahdo Xarbu Daaxis Walqabraa oo maaragtay ka bilowday laba farasoo la tartansiiyey, ha oo la tartansiiyey, oo mid inta indhaha mare looga tuuray kii kale ka hormaray. Dagaal ka socday maaragtay 40 sano iyo ka badan ayaa ka dhashay. Marka dagaalo fara badan ayaa maaragtay runtii ka dhici jiray. Dagaaladaasa maaragtay la isku gebyi jiray oo balaayo la isku sheegi jiray. Marka dagaalkuna sabab la-aan ayuu iskaga dhici jiray. Waa kan leh midka gabyaaga Carbeed, waa kan leh oo xilligaas joogay, waa kan leh: Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi nnaa'ibaati calaa maa qaala burhaanan. Marka markii walaalkood uu dagaal ugu yeero, waa waray haddii la dhaho, ma la weydiiyo sababta maxay tahay, waniyahow sababta aad waa waray u dhahday oo aad maaragtay colaadda noogu yeertay maxay tahay? Marka horaa dagaalka laga gelaya, waa waxa Soomaalida kartaa dagaal gondahaagu ka dhashaa. Horaa maaragtay ayaa maaragtay dagaalkii laga gelaya. Marka waxay ahaayeen markaas dad dagaaladu sabab la'aan, waxyaalaha arrimaha bulsho ahaan hooseyntooda ka mida inay gabdhahoo nool asaasi aasi jireen, oo ay maaragtay sida Qur-aankuba sheegay ay maaragtay gabdhaha ay nolosha ka aasi jireen, ayagoo maaragtay isleh ama gabar kugu dhalatay lagugu ceebeeya ee maaragtay u aasi jiray. Marka muunad weyn oo ay caalamkana ay kulahaayeenna ma jirin. Marka xaaladdaas ayuu islaamku yimid. Muddo 25 sano gudahoodana dadkii noocaas ahaa waxaa ka soo baxay dad liidaro waaweyn. Abubakaraa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay Cumar bin Alkhadaab, Cali bin Abi Daalib, Cuthmaan ibn Cafaan iyo rag kale oo aada u fara badan oo aan la tirin karin ayaa ka soo baxay. Adduunkii ayay maaragtay qabsadeen. Marka runtii waxaa la dhihi karaa yani islaamkii dad meelaan dadaan jirin ayuu dadka dhigay.
Dadka dhigay. Waatuu Cumar Khadaab dhahayay: "Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam."
Waatuu yiri Cumar maaragtay anaga Ilaahay islaamku nagu sharf, haddaan sharaf meel kale ka raadinana Ilaahay waana duleynaya.